Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku hanjabay inuu bilaabayo dagaalka Laascaanood lagu qabsanayo, xilli uu kulamo gaargaara la qaatay saraakiisha ciidamada Somaliland. Haddaba Ciro miyuu ka laabtay go-aankii uu xilka kaga xayuubin lahaa taliyaha ciidamada Somaliland Jenaraal Nuuxtaan Ismaaciil, kaasi oo maalmo ka hor isaguna ka hor yimid xilka qaadistiisa, xilli uu eedo waaweyn u jeediyey madaxda la doortay ee Somaliland? Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay xildhibaan Maxamed Abiibo mar kale si weyn u dhaleeceeyey madaxweynaha la doortay ee Somaliland, xilli uu sheegay in durba uu bilaabay qaadidda tallaabooyino kala duwan oo markaasi wax u dhimaya xukuumadda Somaliland. Haddaba xildhibaan Abiib oo ka mid ah xisbiga ka ah ayaa durba waxa uu bilaabay kulamadii ugu xooganaa, xilli xisbigaas iyo xisbiga Wadani ay ka dhex aloolsan tahay. Haddaba waa sidee guud ahaanba siyaasadda Somaliland, maxaase soconaya haatan? Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo mar kale fariin hanjabaada u diray siyaasiyiin uu shaaciyey inay ka shaqeynayaan ammaan daro, iyaga oo dhaqaale kasoo qaatay wadamada cadowga ku ah Somaliland. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaan goordhow idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa markiisii ugu horeysay waxa uu si lama filaana uga hadlay xaaladda gobolka Sool, xilli uu ku hanjabay in uu dib u bilaabayo dagaalka gobolkaasi si gacanta loogu soo celiyo magaalada Laascaanood oo haatan ka maqan gacanta Somaliland. Madaxweynaha la doortay ayaa kulamaha waxa uu la qaatay saraakiisha ciidamada, isagoo uu sheegay in diyaargarow xoogan la sameeyo, ciidankana heegan buuxa la geliyo. Waxa uu sheegay in waqti xaadirkan ay tahay marka ugu muhiimsan ee magaaladaasi gacantiisa ay dib ugu soo laabanayso, iyada oo ballanqaadyadii xilligii ololihiisii ay qeyb ka tahay inuu soo celinayo deegaanada ka maqan gacanta Somaliland. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, saraakiisha ciidanka ayuu faray hub casriya oo dhowaan la keenay Somaliland in la geeyo jiidaha gobolka Sool si loo bilaabo howlgallo darandooriya oo deegaanadaasi laga fulinayo. Saraakiisha ciidanka ayaa tibaaxay in waqti xaadirkan xasrado ay ka jiraan gudaha magaalada Laascaanood, isqabqabsi xooganna uu ka jiro, fursad weynna ay u tahay ciidamada Somaliland marka loo eego sida ay gudaha magaaladaasi wax uga soconayaan. Ciidamada Somaliland ayaa lagu wadaa markii ugu horeysay tan iyo doorashadii kadib inay bilaabaan dhaqdhaqaaq militari oo gobolka Sool ah, iyada oo madaxweynaha la doortay uu ku hanjabay inuu diyaarinayo ciidamadii ugu badnaa, muddo koobanna gacanta Laascaanood dib ugu soo celin doono Somaliland. Waxa uu intaasi ku daray in magaaladaas iyo guud ahaanba deegaanada maqan haatan ay yihiin kuwo baylaha, islamarkaana aysan joogin ciidamo ku filan oo ka difaaci kara ciidanka Somaliland. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, madaxweynaha la doortay ayaa dhanka kale waxa uu kulmo la qaatay saraakiisha hay-adaha sirdoonka, isagoo kala hadlay in iyaguna ay sameeyaan xuraansi, indhi-indhayn iyo ka warqabid si meesha looga saaro arrimaha kala duwan ee halkaasi ka jira iyo go-aanadii ugu dambeeyey ee dhinacyadu halkaasi ay ku go-aaminayeen. Arrintani waxa ay ka dhigan tahay iyada oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn halkaasi looga hadalhayay tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadayaan, waxaana xukuumadda Somaliland ay bilowday qorshihii ugu xooganaa oo muddaba halkaasi si weyn looga sii laba jibaarayay, tallaabaduna ay tahay in gebi ahaanba meesha laga saaro go-aanada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadayaan iyo tallaabooyinadii ugu dambeeyey oo halkaasi ee lagu go-aaminayay. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, waxaa la wariyey in xasrado kala duwan iyo isqabqabsi uu ka dhex jiro maamulka Laascaanood, kuwaasi oo isku haya hogaanka maamulka, qaadidda tallaabooyinada iyo go-aanka gaarista. Waxaana la xaqiijiyey in xubnaha qaarkood haatanba ay muujiyeen tallaabooyin iyo go-aano hor leh oo halkaasi ay kusoo bandhigeen. Tallaabadaasi ayaa waxa ay abuurtay in dhinacyadu ay qaadeen tallaabooyino kala duwan, islamarkaana go-aano waaweyn ay halkaasi kusoo bandhigeen. Waxaa la xaqiijiyey in xukuumadda Somaliland fursad weyn ay haatan uga bannaan tahay magaalada Laascaanood, loona baahan yahay in xukuumaddu ay ka faa'iideysato go-aanada halkaasi ee lagu gaarayo iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee muddooyinkii u dambeeyaba dhinacyadu ay soo bandhigayeen. Arrintaasi marka la eego waxa ay muujinaysaa In muddooyinkii u dambeeyaba si weyn halkaasi looga hadalhayay go'aanada kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen, waxaana marka la eego qorshahaasi uu ka dhigan yahay mid muddaba intaasi si weyn halkaasi looga hadalhayay. Shacabka deegaanada Laascaanood iyo gobolka Sool inta gacanta ay ku hayaan maamulka huwanta ayaa waxa ay si weyn maalmihii u dambeeyey u shaacinayeen in ay dib ugu darsadeen nidaamkii Somaliland ee halkaasi ka arriminayay muddo 15 sano leeg. Waxay sheegeen muddadan kooban oo halka sano ah oo deegaanadaasi ay gacanta ku hayaan ciidamada in ay abuurtay xiisad iyo xasilooni hor leh oo deegaanadaasi ka jirta, marka loo eegana muujinaysa xaalado kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ee ka taagneyd. Tallaabadani ayaa waxaa lagu qeexay in dhinacyada kala duwanba ay durbo bilaabeen isqabqabsi, iyada oo ay sii xoogeysanayaan khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sareysa ee Somaliland, waa madaxda ugu sareysa ee nidaamka huwanta Laascaanood iyo maamulka Puntland oo si weyn isku haya, muddooyinkii u dambeeyana maxaabiis si weyn u kala qabsaday. Xitaa xubno ciyaartooy ah oo doonaya inay ka qayb galaan tartanka gobolada Puntland ayaa loo diiday kadib markii maamulka Laascaanood uu sheegay in xiriirka u jaray maamulka Puntland. Waa sida ee laga soo saaray war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee maamulka Laascaanood. Tallaabadaasi ayaa waxay abuurtay inay dib ugu darsadaan Somaliland, islamarkaana qaarkood ay tilmaamaan in xukuumadda Somaliland ay dib ugu soo laabato magaalada Laascaanood si meesheeda looga sii ambaqaado horumarada kala duwan ee halkaasi ka jiray. Sida wararku ay sheegayaan, ganacsatada iyo xubnaha kale qaarkood ayaa waxay sheegeen in dhowaalaba ay si weyn halkaasi uga taagnaayeen go'aano kala duwan oo muddooyinkii dambeba halkaasi lagu soo bandhigayay, waxaana marka la eego arrintani ay ka dhigan tahay in marba marka ka dambeysa ay si weyn halkaasi uga sii xoogeysanayeen. Waa hagaag. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in siyaasiyiin ka mid ah Somaliland in ay bilaabeen qaadidda tallaabooyino ay sare ugu qaadayaan nabadgelyo darada ka jirta deegaanada Somaliland. Waxay doonayaan inay abuuraan xasarado, xiisado hor leh, iyaga oo dhaqaale ka soo qaatay wadamada cadowga ku ah Somaliland, ayuu yiri wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ka hadlayay arrintaasi. Waxa uu ku daray in loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabadaasi meesha looga saaro, islamarkaana laga dhabeeyo qorshaha guud ee ku wajahan in la fashiliyo wax kasta oo dhibaato ku noqon kara shacabka Somaliland, islamarkaana xasarado iyo xaalado horleh deegaanadaasi ee ku abuuri kara. Siyaasiyiintaasi waxa uu sheegay in liiskooda uu hayo oo ku xusan yahay magacyadooda, dhowaanahana qorshuhu uu yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta lagu soo dhigo oo si rasmi ah ee loo soo qabqabto. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabad gelyo.